Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u cajiib badan, cibro qaadasho aan caadi ahayn xambaarsan. Marka qof oo qof dulmiyo, haddii Ilaahay subxaana watacaala waa caadile, sidii iyo nafsu iyo qaabkii uu qofka qofka u dulmiyey oo Ilaahay uga jaa-iseeyey, soo cajiib maahan. Qisadani waxay wadataa cibro qaadasho, cashir, sidoo kalena waa qiso layaab iyo amakaag intaba xambaarsan. Qisadani waxay ku socotaa nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo Salaam. Waxa ayna dhacday sideetameeyadii, waxa ayna ka dhacday oo ay ku biyo shubatay Suuriya, balse qisadu waxa ay kasoo bilaabatay Ciraaq. Ninkan dhalinyaraha ah wuxuu ahaa wiil hortamadi ah, hooyadiis iyo aabihiisna waa ay geeriyoodeen dhowr iyo 20 jir asagoo ah. Waxay hooyadiis iyo aabihiis ay uga dhinteen hanti aada u fara badan oo isugu jirta beer, guri iyo dhaqaale markaasi kaash ahaa. Wuxuu ahaa nin aada u aqli badan, aada u firfircoon. Isla markiiba hantidii ay waalidkiis uga dhinteen ayuu gacanta ku dhigay, isku soo aruursaday. Kabacdina wuxuu go-aansaday in uu maal gashto. Kadib markay noloshiisii hay u noqotay ayuu wuxuu go-aansaday inuu guursado. Wuxuu guursaday gabar uu aada u jeclaa, gabadhaas oo abeenadii uu guursaday Ilaahay uu dhex dhigay isfahan aada u qurux badan, laba lamaano oo isjecel, noloshana isku fahmo. Waxay u dhashay afar gabdhood oo markaasi isku xigay sanadba sanadba sanadba. Noloshu ayadoo ay saas ugu qurux badan tahay, adduunyadu ilaan mia bilmia cid ay u tahay ma jirtee, ayaa waxaa dhacday in wadanka Ciraaq dagaalo ay ka dhaceen. Kabacdi wuxuu go-aansaday Salaam inuu Ciraaq ka tago, kabacdina asaga iyo hantidiisa, maadaama nin hanti leh oo wadan kale haddii uu tago mashruuc uu furo karo oo lacag maanta uusan ka fakaraynin meeluu dego iyo wuxuu ku dego iyo wuxuu ganacsi ku suubsada iyo uusan ka fakaraynin, wuxuu is yiri qalalaasahan iyo arrintan dee soo korortay iyo wadankiioo saa noqday, isaga bax, Suuriya deg. Kabacdi Suuriya ayuu sidii ku degay oo nolol uga bilaabatay muddo adigu kooban oo dhowr sano ah. Markii uu Suuriya ku noolaa isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, ayaa qadar Ilaahay xaaskiisii xanuunsatay. Hadday xaaskiisii xanuunsatay, isbitaaluu la galay, in badanuu ku daba noqnoqonayay, isbitaalkiyaa wax looga qaban waaye, mid kaluu geeye, mid kaluu geeye, ilaa aqiiran tii Ilaahayaa u timid, waa ii ka geeriyootay gabadhii afarta caruur u dhashay. Salaam waxaa u bilaabatay murug, maadaama xaaskiisii uu jeclaa ay ka geeriyootay. Midda kale u raacsanna waxay ahayd jacaylka uu ayada u qabo oo ay ka geeriyootay in ay haddana ahayd hooyo afar gabdhood ka tagate, maadaama gabdhaha iyo wiilashu ay isku mid ahayn oo gabdhuhu ay u baahan yihiin ricaayo ama yacni in aad loo ilaaliyo, aada looga taxadaro, halka wiilku meeshuu rabo uu ka boodi karo. Taasna waxay u ahayd murug kale oo usoo labaysay. Shaqadii oo xoogaa sii wadi waaye, gabdhihii ku mashquulay, murugtii xaaskiisa aada u saameysay. Markii dambe dad yaqaanay oo markaasi ku bartay Suuriya ah waxay dhaheen, ninyahow, inaa murugootid, shaqadaadii ka fadhiisatid, beerahaagii iyo adduunkaagii dee aad sii wada weysid, kuuma soo celinaysa xaaskaagii kaa geeriyootay ee talaa ku siinaynaa. Ninyahow, xaaskaagii ku dhowaad sanad way sii mootan tahee, guurso. War wuxuu yidhi, anigu guur hadda iyo mar u dhow niyad uma haayo. Kabacdi dadkaa waxay ku dhaheen, niyowna dhageyso, adigu waa aad ku qasbantahay inaad guursatid, li'annao gabdhaha kuu joogo, gabdhuhuna waxay u baahan yihiin hooyo guriga u fadhiisato, hooyo u qidmayso. Halka yacni maanta haddii aad ahaa lahayd nin wiilal le haysto, Aad ka duwanaa laheed oo wiilashaada keligood aad guri uga tegi laheed, laakiin gabdhuhu ma ahan gabdho keligood guri looga tegi karo. War nimanyahow dhegeystuu dhahay, afar gabdhoodaan heystaa, yaa waayo naagta igu aqbalayso inay afar gabdhood igu soo gasho? Gabaraan meel ku ognahaa la yiri oo 30 iyo dhowr jir ah, taas oo lagu magacaabo Umu Amiir. Waa gabar ninkeedii uu ka geeriyoode. Adiga iyo ayadu meela isaga egtihiin, adna xaaskaagiyaa kaa geeriyoote, ayadana xaajigeediyaa ka geeriyoode. Marka hal wiilay haysataa. Eeniyahow talaa ku siinaynaa, gabadhaas guurso, dee wiilkeeda aabbo u noqo, adiguna ayaduna gabdhahaaga hooyaha kuugu noqoto. Waayuhuu dhah, hadday aqbalayso hala i tuso. Waxaa la yidhi horta adigu haddaad aragtid waa aad ka heli doontaa, waa gabaro qurux badan oo kana oo kana oo ninkii arka uu ka jeesanayn. War wuxuu yidhi anigu qurux raadis ma ahi, qurux hadday qiimo leedahay xaaskaygii way qurux badneed, yo Ilaahay ayaana qadaray inay iga dhimatee. Hadda danta aan leeyahay waxay tahay naag gabdhahaas hooyo iigu noqoto, cunada iigu kariso, nadaafadooda iyo noloshooda iiga warqabto, inta aan soo shaqaysanayo waalid u noqoto. Ee anigu qurux iyo naagtu say u eg tahay iyo nin dee hadda iyo kow guursanaya ama nin murugo ay ku taagnayna waxaas ka fakaree, aniga anaa xaaskayga weli hortaagantahee, dantaydu waa dan un aqliyan ku salaysane, gabadha hala ii keeno. Waayahay dheheen, gabadhiyaa loo tegay. Yaa Umu Amiir, wan fursa noo beer daro, nin waxaan kuu haynaa rijaalul acmaal ah oo dhaqaalo leh, yani rijaalul acmaal ma dhihi karno, nin beeraley ah oo beero yacni kala duwan leh oo lacagtu saa yacni kuugu faraqi doono, laakiin ninkaas afar gabdhooduu haystaa, adiguna dabcan ha wiilaa haysataa, wiilkaaga ku korso, asaguna gabdhihiisa ha kugu korsado, maadaama wax ku biila aadan haysan oo meeshaan baahi a ugu baktinaysid oo maalin walba guriga ijaarkiisa aad la'dahay, ninkaa guurso. War fursad fiican waayey tiri, kii ii soo helay yaa ducaan ugu daraayaaye, ii keena ninka. Waayaha. Kabacdi ninkii iyo gabadhiyaa la isbaray, Umu Amiira iyo waxaa la isbaray Salaam. Isla markiiba waa ay heshiiyeen, ileen waa laba qof oo dani isku keentee. Walaalay soo dhawoowuu dhahay, aniga waxaan haystaa gabdhahan rajayda ah oo hooyadood ee iga geeriyoote, waxaan rabaa inaa u noqotid hooyo, gabdhaha ii dhaqaalaysid, aniguna wiilkaaga aabbaa u noqon doonaa. Waxay tiri waa igu ogtaa, ballan waxaan kuu qaaday inay gabdhahaagu nolosha midda ugu qurxoon inay ku noolaadaan. Hooyadood ma gaaro, kuma dhihi karo booskii hooyadooda u buuxinaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa calal aqali inaan bal u dhowaado booskii hooyadood. Waayuhuu dhehe. Halkiyaa la isku meheriye, waa ay wada aqal galeen, gabdhihiyuu baray, aabe islaantana hooyo labaad idiin noqon doonto, aan soo guursada. Gabdhihii waa kusoo dhaweeyeen. Umu Amiira waxay noqotay eedda fiican, abeenadii gurigii iyo noloshii iyada lagu wareejiyey, gabdhihii nolol hay galaas ah ay gelisay. Waxaa la arka gabdhihii oo qurux badan, nadaafadda ka muuqato, nolosha ka muuqato, aanan qiyaas lahayn. Asagii jacaylkii wuxuu u qaaday jacayl dhaafe, waa u mahadnaqaa, hadiyaduhuu u keenaa, wuxuu yidhaa adigoo kale inaa helaayo uma maleeyhee, gabdhahayga markaa imaada farxadda ka muuqato, nolosha saad iigu qurxisay. Wiilkeeda wuxuu u koolkooliyaa kasayi wiilkii asaga uu dhalay in uu yahay, saasuu u wataa, meel walbuu u wadaa, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin. Laakiin eedu aabba qabo balaayo qabi weydo, goormee ayay sii soconeen naxariisteedu? Adigu muddo aanan sanad dhammaynba markii ay isqabeen unbay wejigeedii shaydaannimada ahaa ee u qarsoonaa ee hal mar lasoo kala baxday. Hadday lasoo kala baxday, waxay bilowda gabdhihii inay cadaabto, inay qadaamooyin ay ka dhigato, inay gabdhihii ahaanaysato, inay tiraa tii aabbaheed markuu imaado igu dacweyso, halkaa cunaha ah aan goynaa.
Gabdhihii waxay noqdeen dooro biyo ku dhacde. Carartay aabbaheed ii sheegto, nayaa waxaan ii qabo, kan ii qabo, wiilka dharkiisa iigu dhaq, kan ii yeel, wiilka sirtiisa iigu soo gogol. Wiilkii qadaamo uga dhigtay iyo gurigii. Gabdhihii waxay bilaabeen inay baqaan, aabbahood wax uma sheegaan, waa un murugsan yihiin. Aabbahood markuu imaado dhoola caddeynay iska raadiyaan. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaaday Umu Amiire nin la dhashe. Wuxuu arkay marka intii uu guriga joogay ninkii guriga lahaa Saalim ee Salaam ahaana beerihiisii uu jiraa. Wuxuu arkay naagtan la dhalatayoo gabdhihii itixaamayda oo qadaamo ka dhigatay oo hadda silcinayso oo gabdhuhu baqaayaan. Naya saxa walaalka iigu soo adeeg, kod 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 kod, naya saxa shaaha u keen, kod kod kod. Ayaga dhan baqaayaan, ku qaylinayso, qaar dilayso. Naakaalayuu yidhi, dhegayso, balaaya kugu dhacdaye. Naayaayuu dhehe, nicmadan Ilaahay ku soo geliye yaah maad ku kibraysaa? Duruuftii lagaa soo bixiye oo dadkii dadkuugu dhowaa xataa kaa bixi waayeen ma ilowde? Naayaa ninka boqorka boqoradda kaa dhigay oo wiilkaaga koolkooliyo oo noloshan quruxda badan ku geliye oo gurigan qasrigaa ku soo geliye, naamiyaad gabdhihiisa saan u cadaabe? Doqontiyee, maalinkuu kugu ogaado inaad gabdhihiisa saan u cadaabtid, dhegtuu inta kaa qabto uu albaabka kaa saaraa. Doqonee, ma ilowday sababta uu kuu guursadayba inay ahayd ilmihiisa liajligood? Gabdhahaas in aad u xanaanaysidoo u xifdisidoo xanuuno waalidnimo siisid uuba kuu soo guursadee, maxay tahay gabdhahaas saa ula dhaqmaysid? Aase indhihii fa kala siisay. Wuxuu yidhi, waxaan u maleeyahaa adiga nicmada dadka ay dhibto inaad tahay. Maalinkii albaabka lagaa saaro, ogow cid ku soo dhawey doontoo wiilkaas kugu qaadanayso ma lahan. Kabacdi oo shaydaan uu ahaaye wuxuu ku yidhi, dhegaysanayaa, ninkan gabdhuhu kugu korsadaa, dan kalena kaama lahan. Adigana jaa waxaa bilowday farataagtaag inaa gabdhihiisii itixaantid. Idhegaysuu yidhi, ninka beeraha iyo gurigan uu leeyahay maa kala wareegtidoo waraaqada kuu soo suubiyo oo hantida dhan adi isku qortid? Fursaddan Ilaahaaba nookaa soo geliye, maa ka faa'iidaysatid? Markaasay tiri, oosee? Aasuu yiri, oosee naa ninka ma jeceshaa adigu? May, dan iyo duruufa ay ag dhigta moogiye, xan odaygan ka jeclaahaa, ay tiri. Odayna ma ahay, ayadaa u aragtaye. Wuxuu yidhi, dhegeyso naaniyaa, ninka sumee, ninka hee sumee. Waxaa la yiri marka bahal waxaa jiray oo sida sun oo kale ah oo naag walba oo ninkeeda rabto in ay disho ay sii jirtay. Kiyo uu tilmaamay, wuxuu dhahay, heblaaye iyo heblaaye heblaaye kee ninkeeda ku dileen, ku dilnaayaa, cuntada ugu dar, wuu sumoobaa. Maalinkuu saa u rafaayo oo naftu ay kasii baxaydana, saxiixa maaragta gacantiisa inta soo qabatid wax walba ka saxiixo, adigu la wareeg. Alla walaalkayo, aqli badanidaa oo fikrad badanidaa, wallaahi fikrad waa anigay tiri, farahayga waa aqaano saas ay shar u yihiinoo gabdhahan tii disha lay ahay. Marka intuu albaabka iga saari lahaa, hantidiisa anoo la wareegay haba iga saaro, kan anaaba aqaanba isaga dhanba naftaan dhaafaa. Subxaanaka yaa cadiim. Waa nin u baariya oo Dayib ah oo wiilkeedii ayadaba jecel oo u naxariisto oo biil iyo baati waxa ay u baahato halkaa u soo dhigo, laakiin hantidiisii aa iimaankeeda raace. Bacdeen waxay tiri, abooy dhegeyso, dee qof ii dhoola caddaynaayo, hadiyada ii keenaayo, ii faraxsano, biilka miiska ii saarayo iskama dili karee. Fursad aan ku xanaaqo shaydaanku igu kickiciyo aan raadinaa, fursad see ahuu dhahay. Alla markii la dhahaa naaguhu waa musiibo oo laga sir naageed lagama sal gaaro. Waxay tiri, dhegeyso, gabdhaha waxaa jirta gabar uu ugu jecel yahay oo la yiraahdo Nuur, waana midda ugu weyn. Taas Aan dilaa, markaan dilo ha i canaanto ama ha dilo, anigana ciil in aan u qaado oo fursaddii aan ku dili lahaa ay ii noqotaan rabaa. Ilaa ninkii oo ii dhoola cadaynaayo maalin walba farxad iyo jacayl i tusaayo, ma dili karee. Shaydaanku wuxuu igu fadfadiyo oo igu kackiciyo aan raadinaa. Naawaa xal fiicane, wuxuu dhahay, markaas saa u samaysidna ka saxiixa wax walba. Waayahay, tiri. Ninkii ay waxay ka raadisaa qaabay uga xanaajiso, wax walbo wanaaguu ugu bedelaa, way isku xanaajisaa, kibray muujidaa, wiilkayga saan ma yeeshiday tiraa, wuu raaligaleeyaa, wax walbuu u suubiyaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaanuu dhahaa. Markii dambey tiri, xalku waa inaan Nuur dilo, xal kale oo ii muuqdo ma lahan. Nuur haddaan dilo isagaa dhiiggiisu 90% tagaa. Bacdeen habeen habeenada ka mid ah ay Nuur garaacde. Hadday garaacde, Nuur way iska aamuste. Aabbaheed markii uu imaaday waxba uma iisa sheegin. Aabbihii wuxuu arkay gabadhiioo madluun ah oo xaaladeedu xaal tahay oo maanta dhan inay oynayso wejigeeda ka muuqdo. Kabacdiuu yidhi, aabe, maxaa kugu dhacay? Aabbo fiicanoo dee ilmihiisa ka warqabo, waaxid dabaal ah, dabaal oo ilmihii naagta anay i jeceshe, ilmahaygana way jeclaahe, dhaadhaan saasaa buuxa mogdiino, naclatullah cala shaydaan. Anay i jeceshahay, ilmahaygana way jeclaahe, eedda fiican waa ahbal, saas oo kale ee adduunka buuxa. Bacdeen hadday boqoradda adduunka kuu noqoto, wiilow, boqoradda adduunka hadday kuu noqoto, ilmahaaga uma ahee ka ilaasho, ilaa Ilaahay tuu ka raali noqde unbaa daacad noqota. Eedda la amaano, la amaano, la amaano, xagee ku aragteen eeddo qiso kastoo laga suubiyo aabba qaba musiibo unbaa aragnee? Intuu Ilaahay ka raali noqdo unbaa wanaagsane. Bacdeen wuxuu yidhi, aabe, maxaa la oysoosaan dhan wejigaaga u bedele? Aabe, waxay igu dhaca male. Wuu qodqodo, wuu qodqodo. Waxay tiri, hooyadey maxaana soo xasuuste, saasaan la ooye. Kabacdi gabadhii waxay isku dayay inay wax duugduugto, ileen waxay ogtahay berri hadduu aabaheed shaqada aado in eedadaanu tiitu ka daran ay u dhigayde. Gabadhii waxaa layidhi gacan gadaalka baqayda hore wax kama suubida, waa baqee. Aase waxay tiri, aabe, wax igu dhaca mala, hooyaan soo xasuusta. Aasuu gabadhii dhabankeedii wuxuu ka arkay dil. Aasuu yidhi, aabe, oo hooyada haddaa soo xasuusata, yaa ku garaafeeyo saan kuu dilayo? Waa maxay dhaawacan kaa muuqdo? Qof weyn dharbaaxshadiisayna u egtaha dilkiise, naagtii uu ka wadaa mogtaa ay u egtahe, see wax u jiraan? Ay tiri, aabe, aniga ma rabo inaa foodo abuuro, ma rabo inaa adiga eedi isu kiindiro, iska daa, waxaan bi'iyey, anaa qaldana. Yaahow dhahay, itusuu dhaha wejigaaga. Wejigii ay qarinaysa oo waa baryey ah oo naagtii ay calaamado waaweyn gabadhii ku dhigtay oo aabbihii arke, dhag la qabto isagoo lahayn uu naagtii u gala qolka. Aasuu intay ku dhufatay iyo in ka badan uu ku dhufto, wabdhee, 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 wabdhee. Naaya, ayuu dhahay, sababta aan kuu soo guursaday maad ilowde? Naa, waxaan kuu soo guursaday inaa gabdhahayga waalid u noqotid, xanuuno u noqotid. Ee waxaan kuu soo guursaday inaad sidii bahalka waabarya gabadhayda saa ka dhigtid, bahal inuu cuno camal. Intaad ku dhufataan kaa aaraa, wab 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 ugu siiye. Waa qaylida, iga raali noqo, waa qaldamay, casabiyadaan ahay, macnaha xanaaqdooyaan ahay, waa xanaaqay, qalada iga gashay. Hal mar ha soo boodee, gabadhii ha ku haada Nuur, ha tuutuugto gabadhi. Yaab, ma eedaaba weligeedna tuugte. Gabdhihii kaloo meeshaan saf ku jiro midba mar ha tiraa, waa idin jeclaha, laabta ha gashato, waa idin jeclahay, qaladaa idinka galay, i cafiya, mar dambe eedda xun ma noqaayi, Nuurey, mar dambe kuma dilaayi, ma laga yaabo mar dambe inaan wax kugu suubiyo. Aabbihii markuu arkay inay raaligalayso uu inta xaaskiisii laabta gashtuu yiri, adigana raali noqo, waa ku dilo, waa ku jukeeye, laakiinse gabadhaydaad adiguna jukayse, raali noqo, qaladna waa dhacaa, laakiin aniga gabdhahaas la igama soo maro. Hoosay ka dhoola cadeehe, taan kugu dhigo haddaadan aakhira u galban, haddaad ogaa lahayd sababtan kuu dilay, Sababtan maxaa la dhahaa iisheeg gabadhaada u dilay inay tahay in sababtaan adiga kuu dili rabo dariiqeed ay hoos ka tiraa. Bacdeen xaaskiisii qolkii ula galay, wuu sasabtay. Kabacdi wuxuu iskugu dayay si aqliyeysa inuu ula hadlo. Ani ilmahayga waa ii qaali, ana wiilkaaga sidoo qaali kugu yahay gabdhahayga qaali iigu yihiin. Wiilkaaga aniga wiil aan dhalay oo kaleu ii yahay, adigana gabdhahayga inaad saas ula dhaqantidaan rabaa. Ma fiicno inaad dishid, waa gabdho, waa masaakimiin, waa rajo calaacal iyo wuxuu isugu dara waano. Xabiibi, xaaji, raali noqo, mar dambe nima dhaceydo, gabar aa dhasha dambe ma taaba doono, waa qaldamay, qaladkaas looma noqo doono. Waayahuu yiri, nabadgelyo aa lagu kala hoyday. Waagi markuu baryay weji waxay la soo baxday aad u malaysidba eedda nicmo ah inay guriga kusoo biirto. Eedadii bilaawisay ahayd ay noqoto. Gabdhihiyay tiraa, xaa idiin cad, xaa idiin macaan, xaa idin siiyaa, shaqadaanaa qabaa. Adigu gabdhihiyay waxay u noqotay kasayi hooyadood camal. Kaala adiga wejiga iska dhaq, kaala adiga soo qubayso, kaala adiga banaanka ii raac, kaala adiga halkaana aadaynaa, wejigaa garaafo yar ku muuqda, wasaqda boorka ka muuqda inay tiraa. Gabdhihii yaab, ar eedda aabba dilkii uu dilay maba uga darine, yaa u duceey, alla eedda yaa u duceey unbay dhahaan. Isbuuc markay sidi tahay oo ninkiina leeyahay dilkii aan dilayaba ku fiicnaat, oo wanaajiyo oo lacagta siiyo oo hadiyada u keeno, oo mar walba uu soo xasuusto yiraa inaan saas kuu dila meehe, inaan kuwaaniyo lay ahayd, iga raali noqo. Ayaduna leedahay ciilkaan kuu qabo, dhafooradaydii jirkii dilkii aad ku dhigto soo igama muuqdo, ani aday noo tahay tira. Asaguna wuxuu moodaa inay u wanaagsanaato, iskaga dhoola caddeeya. Unbaa habeen habeenada ka mid ah weeg markay kasoo wareegatay dilkii Nuur, odaygii sida caadada ahayd baa soo daalan oo tacbaan shaqo kusoo noqda uu imaade oo alla yaa nafta cunada isii aan hore ka seexdee le ayuu yahay uu imaade. Way qabsatee cuntadii, waxay ugu dartee suntii ay u qorshayse. Hadday ugu darte aw ninkan abeenadii oo cunada cune af labadiisuu dhawaaqay. Waa xilli dambe, wabow wow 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 wow, waxaa kugu dhace caloosha, alla caloosha, calooshaa nabar iiga taagan yahay, ha rafto. Aasay tiri, xabiibi, maxaa waay nabarka kugu taagan, maxaa kugu dhacay? Aasuu yiri, waa ku baryaa, biyo ii soo qaba, biyo ii keen. Bafe inta tiri oo biyo usoo shubtay, ay biyihiina isla sunti ugu soo dartay, ay tiri nab dheh. Bacdeen biyihii cabe, sidii iyo si ka daran ninkii waa sii sumooba, waa calaacalay, qayliyey, raftay raftay raftay. Bacdeen naftii haddaysa qalaf, naftii hadday deyse, sariirtii uu saarnaa oo markaasi xanuun darteed la koray ee inta la kortay oo soo qaadatay xilli zamaanadii suulka bisa wax lagu kala saxiixas jiree, ay suulkiisii dhag saxiixiisii wada saaratay, hantidiisii, gurigii, beerihii, dhag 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 ay ku siisatay, ay dhinac jiifatay, ay tiri, xabiibi, adduun maba laguugu talageline, aakhiradaada iska aad, anaa idile yaa oo fursad kugu gaadaay. Ninkii waagii hadduu barya asoo meeda, hal maray af labadiis dhawaaqde, bannaankii intay istaagtay tiri, ii soo cararo, daris alloo iga soo gaaraa, kaaliya i caawiyaa, ninkaygii salaam ahaa saaka kici markaa maagay asagoo meedahan kiciya, ilaawdaan kaa magan galna yaa rabbi. Dadkii mid ooya, mid baroorta, mid soo carara, mid sii carara, guri jeeq aa lasoo dhexe, mashriq iyo maqrib aa la isaga yimid. Nin aad u wanaag badanoo abuubanaad la dhahay uu ahaaye, dadkii isku soo aruure. Maxaa ku dhacay ninka? La wax ku dhaca maaqaan, asoo kale helimaa, baarigaygii iga dhintay, yaa nin ii noqonaa, yaa wiilkayla korinaa, gabdhihii asagina ka dhintay, hooyadood ka dhimatay. Calaa xalay afka jabsate. Walaalkeed Takhayul tacsidii ninkii meedkiisii oo weli la aasino inta kasoo qayb galo madaxa u salaaxa, abaayo bedel kheyr qabo, ilaaha kaa jeclaaday, adigaba inaad dhimanaysid ma ogid, abaayo iska dulqaado, iska sabar buu yiraa. Bacdeen meedkii haddii lagu soo shamuume, wixii qaraabo qansax iyo wixii deris ahaa iyo inkastoo Suuriya uusan qaraabo saasa ku lahayn, hal iyo labo oo qaraabaa fooga maahane, waxaa la go'aansaday bal meedka in la qaado, meedka in la qaado. Gabdhihii aabbahood xaloo dhan waa qaylaaye afarta ahaa, inkastoo qolalka ay kala dheer yihiin, ma afkay inta furtaan yaa ayay dhihi doonaan aabbaheen tan iyo xalow qaylaaye oo saaka keliya meedkiisa lama maqlin. Gabdhuhu waa gabdho waaweyn oo koray oo qaangaaray, wiilkeeduna isaguna waa nin weyn oo barbaar ah oo korsan, oo dee ma ahan ilmo yaryaroo yicisyaa, ayaga dhanba waa dad korsan barbaarina. Kadib ma fashilmi doontaayo, ma la ogaa doonaa inay ninkeeda sunta ayadu siisay? Maxaase u dambeyn doona Umu Amiir, naagta ninkeedii baariga ahaa ee gobka ahaa sunta gacanteeda ku siisay, hantidiina inta gacantiisii soo qabatay ka wada saxiixatay? Kamaa tadiinu tudaan. Qaybta kale oo aad uga xiiso badan, uga cajaa'ib iyo amakaag badan, la soco.